Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Gabiley oo uu horkacayo maayir ku-xigeenka degmada iyo xogayaha fulinta ayaa maanta si wadajira u gubay alaabo kala duwan oo wakhtigoodu dhacay, lagana soo ururiyey meheradaha magaalada Gabiley, kuwaasi oo la doonayay in dib looga iibiyo shacabka, iyadoo dowladda hoose ee degmada Gabileyna ay u igman tahay ka warhaynta daryeelka caafimaadka bulshada. Waxaana lagu gubay alaabtani kala duwan duleedka waqooyi ee gobolka Gabiley. Balse waxaa cajiibka ah ee goobtaasi lagula kulmay ayaa ahaa kumanaan daanyeera ah oo ku sugan goobta loo asteeyey in lagu gubo khashinka laga keenay magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, kuwaasi oo guranayay sharaabada kala duwan ee goobtaasi lagu gubayey. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay madaxa nadaafadda magaalada Gabiley, Xasan Maxamuud, iyo agaasimaha arrimaha bulshada, waxaana yidhaahdeen:
Waxaan ka shaqaynay oo aanu u dhabagallay waxyaalihii dhacay ee cuntada ahaa, waxyaalahaasoo kala duwan sida daqiiqda, sharaabka kala duwan, biyaha iyo noocnooca aad arkaysaan halka aad ku arkaysaan sawirka gudihiisa ayaanu ka soo qabannay. Markaa dadweynuhu iyaga oo muxuu raacaya amarkii dowladda una hoggaansan in muxuu ahaa nidaamka loo ilaalinayo ummadda inaanay dhibaata ka soo gaadhin waxyaalaha ay cunayaan, dadweynuhu way u hoggaansameenoo dad fara badan iyo bakhaaro fara badan ayaa noo yeedhay oo yidhi: "Waan iska ururiyey wixiina waan hayaaye, baabuur ii soo diro, iga qaada."
Aynu maanta ku sugannahay waa godkii xashiishka, waxaananu ku gubaynaa alaab dhacday oonu ka soo ururinay magaalada gudaheeda, taasi oonu uga mahadnaqayno meheradaha qaarkood oo iyagu iska habeeyey iyo kuwaanu ku ganaxnayba, kuwa xafiisku shaqadiisa wata ay siuu ka mas-uul ka yahay iyo ilaalinta ummadda. Ayaanu sidii noo caadad ahayd kormeer iyo dabagal ku samaynay, alaabtaasina ayaanu ku soo qabannay. Waxaanu leenahay ummadda, ganacsatada khaasatan iyo meheradaha kala duwan, haddii aad wax dhacay ummaddaada ka iibiso waa naftaada oo dishay, haddii aad ka qadisana waa naftaada badbaadisay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta Mustafa Xaaji Cabsiye iyo maayir ku-xigeenka degmada Cabdi Yuusuf Goole, waxaanay baaq u direen cid kasta oo lagu qabto alaabo dhacay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono, waxaanay yidhaahdeen:
Oo goobtii xashiishka ah waxaanu ku gubanaa wixii expireka cuntooyinka iyo dawooyinka iyo sharaabadii dhacay ee ay xafiiska arrimaha bulshadu ay ka soo ururiyeen dukaanada iyo bakhaarada. Waxaan leeyahay ummaddeenna aynu ka ilaalino wixii cunto ee dhacday ama wixii sharaab ee dhacday. Waxaan leeyahay baac mushtarkuna ha ka digtoonaadaan waxyaabahaasi, waayo quutal daruuri waxba lagama helo oo macaash ka heli maysid haddii aad ummadaada haligto ama dheyd bedel ama wax kasta bedelo. Dowladda hoosena shaqadeedu waxay tahay in ay intaa ilaaliso. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa xafiiska arrimaha bulshada iyo madaxa nadaafadda oo u kuurgalay, dabagalna ku sameeyey deegaanka iyo degmadaba, soona ururiyey, in badanna kaydinayey oo halkaa kusoo wada ururiyey. Waxaan leeyahay hawshiinni waad qabasateen, laa shukra calaa waajib. Waxaynu dowladda hoose ku nahay ama dowladda hoose ka shaqeysaa waxa weeyaan waa in arrimaha bulshada ay u adeegto oo ay ka shaqeyso. Waxaynu maanta u joognaa adeegyadii aynu u qabanaynay ummadeenna. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin hawsha aad qabateen.
Waxyaabaha aynu gubaynay maanta waxaa ka mid ahaa sharaabyadii la cabbayey, cuntooyinkii la cunayey, kuwii ay habluhu isu qurxinayeena timaha ahaa, timaha la marinayey, kuwii jidhka la marinayey. Waxaasoo dhan waa problem inagu soo kordhay. Shirkadaha wax soo saara sharaabyada waxaan kula telin lahaa inay wax tayale marka hore soo saaraan. Marka labaadna waxaan kula telin lahaa inayna wax dhacay dadka laga iibin. Waa qoomamiyo ciil oo ilmihii yaraa dhasheed jeclayd loo werwero. Sharaab badan oo halkan ku arkaya carruurteenna yaryar baa jecel. Werwer labaad bay nagu beertay. Xafiiskii soo shaqeeyey ee uu duqa u ahaa Xasan oo muddo dheer soo ahaa iyo agaasimaha arrimaha bulshadaba waan idinka mahad celinaynaa hawsha aad soo qabateen. Waxaannu ballan idiin qaadaynaa inaananu wixii aad ku soo qabataan gacmo bira idugula qabanno. Waxaannu dadka reer Gabiley u ballan qaadaynaa in bakhaarku hadduu buuxo oo waxa dhacayna loogu sheego inaananu gacmaha ka laaban doonin. Dadka iyagu soo sheegay wixii dhacayna way ku mahadsan yihiin. Dadka qarsanayaana iyagana xanuunkaa qarsan doona, meel laydigu qariya idinkana laydin geyn doonaa. Dadka hantiilayaasha ee ka shaqeeya waxa dhacay, qof waloo Gabiley jooga, waxaannu maanta hawada idiin soo marinaynaa inaad idinku gacmihiinna ku gubtaan, inaad ciddii idiga qaadaysa annagaa idiin diyaara, waxaa naga qaada tidhaahdaan. Intaynana hoos isku baadhin, qudhin hoos buu ku jiraaya, if korka soo dhiga. Markaynu Gebile ka farxalannana meelaha inoo harsan tuulooyinka iyo magaalooyinka kalena waynu geli doonnaa, laakiin Gabiley haynu ka farxalanno.
Waayaanla Xaaji, TV-ga Qaranka, Gabiley.